Filimaantooda xunoo qashinka daawado, fadlan ha gadanina. Marka hore uu xaraam ah, isagoo xaraam ahaa Ilaahay dartiisa u da, Nebi Maxamed jeceela u qabtid u da. Wax kastoo made in India ay ku qoran tahay faraha ka qaad. Maanta ka bilaabat. Qof nebigaaga caynaya see u gadanaysaa badaacadiisa xun? See lacag u siinaysaa oo u gadanaya? Tan labaad lagaga baahan yahay waxaa waaye inaa boycott aan ku sameyno oo wax kastoo Hindiya laga soo sameeyey aan la gadanin. Tan saddexaad oo loo baahan yahay, caafimaad xataa ha u aadin. Turkiya aad, Masar aad, meelo kale aad, wax walba oy benefit ka helayeen ka tag, ka gooy. Ilaahay dartiisana u sameey, ku ciqaab ayagana. Ilaahay waxaan u weydiinaya inuu ku ciqaabo. Tan shanaad loo baahan yahay waxaa waaye inkaar ninkaas mujrimka inuu Ilaahay afkiisa qabto, gacantana shalal Allah aaga rido. Dowladdaas mujrimadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinaya inuu dhulka dhigo, inuu dulleeyo dadka mujrimiinta ah oo muslimiinta dilayan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinaynaa inuu addoomankiisa xagga joogo qabto. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay ma awoodi waynin inuu muslimiintaas difaaco, laakiin aniga adigaa noo lagu fiirina. Walaalaha muslimiinta ma u damqanaysaa mise ma u damqanaysid? Nebigaaga ma u damqanaysaa mise ma u damqanaysid? Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaadirun calaa kulli shay, wuu awoodaa inuu sameeyo, laakiin adigaa lagu imtixaama, ayadaa lagu imtixaama, anigaa lagu imtixaama. Walaalaha muslimiinta wax muu qabanaya? Nebigaaga wax muu qabanaysaa? Nebigaaga maanta u gargaar, nebigaaga maanta dadka taariikhdiisa bar, nebigaaga maanta dad qofkii dhibay bidaacaduu sameeyey goy. Adduunka kan waaye, haddii la cunaqabateyn lagu sameeyo ayagaa toobad keeni doona. Ugu dambeyntii, walaalihii, waxaan ka codsanaa siirada Nebi Maxamed sala Allahu.